Diaspora ah iyo nin maarata Afrika jooga, keebaa qaadan lahayd?
Oo yani guur mise?
Guur, guur, guur mustaqbal saxa oo labadaba isku mid ay yihiin. Weli nin aday xiriir kala dhexeeyo ma lagaa dulqaaday?
In badan, yaa.
Ma lagaa dulqaaday?
Yaa.
Okay, arrintan iska dulqaado maxaa sababa badana?
Digii ugu gaaday, laakiin dhib malahan. Naag walba ninka shukaasad way shaxaadaa. Taas mataqaanaa qof walba waa ogyahay. Qof walbana waa ka dharagsan yahay arrintaas. Naag aa nin.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam meel walba aad joogtaan. Waa barnaamijka aad nooga barateen ee maaragtay inaan idiin soo gudbiyo. Ballanta weli waan wadaa, hawsha kama daalin. Qof alaala qofkaad xiiseynaysid inaan waraysi aan ka qaadno, barnaamijka aan ku casuulno, fadlan hoos noogu soo qor wixii dhiirigelina dhankiina waaye. Subscribe hala share gareeyo barnaamijkan. Barnaamijka maanta waxaa marti ku ah walaashay Qadro. Qadro, soo dhawow.
Waa dhawaa walaal macaan, thank you. Inkastoo maanta codka xiran yahay ay soo gaaday, waan kaaga mahadcelinaya.
Maasha Allah, thank you. Adna sidoo kale. Su-aasha ugu soo horeysa haddaan soo qabto, weligaa nin ma shaxaad aan walaalka ahayn, adeerka ahayn, abtiga ahayn?
Nacam, yaa.
Haye, qaabkee u shaxatay? Bal wax nooga sheeg, because sirta dumarka taa waxaan rabnaa inaan ogaano runta adoo ka hadla. Maanta waa maalinta runta, waa been waxba aqrin.
Digii ugu gaaday, laakiin dhib malahan. Naag walba ninka shukaasad way shaxaadaa. Taas mataqaanaa qof walba waa ogyahay. Qof walbana waa ka dharagsan yahay arrintaas. Naag aa ninkeeda shukaasad ayaa wax ka shaxaadaynin ma u malaynaya inay jirto oo malaynaya Soomaaliya.
Okay, ma okay, aad umahadsan tahay. Su-aasha kale xigta ma haddaan soo qabto, lacalla haddii ay dhici lahayd adigoo banaanka ku maqan, ninkaagii oo maaragtay xaajigaaga xalaasha ah oo guriga kula jiro naag kale, aad u soo gashay, gacantan adeeg aad ku wadatid, gacantan mindi aad ku wadatid, mindidaas yaa ku dhufan lahayd? Ma ninkaa gelin lahayd mase naagta mase adaas gelin lahayd?
Horta marka hore xaaladda hubsan lahaa sida wax u jiraan.
Maya, siday caadiga ahayd waay.
Oo yani ninka naagta oo yani wax kala dhex marayaan.
Haa.
Ninka ama naagta ka taagi lahaya?
Haa, mase adiga laftarkaaga dee ma adaas gelin lahayd?
Ani ma iska taagi lahayn dee. Ninkaa ka taagi lahaa, asaa qalad iskale moogtahay, ilaa saacad gudub dhaaf asaa ka taagi lahaa.
Oo laakiin ninka asaa
Maya, naagta naag khalad malaha muugido. Naag walbo maxay tahay ninka asaa keena muugido. Gurigayga waxaa keena asiga leh muugido, gurigay naagta baray. Asiga ka taagi lahaa.
Okay, waan gartay. Hadda jalaayada tahay oo waxbaa anagana la jishaa iyo meelo kale wax ka jishaa. Jilinkaaga weli oo dhanka weliba jaceylka mase romantiga qaybahaas ma dhibsaday qof aad xiriir leedahay oo xiriir aad la leedahay oo ma ku dhahay qaybahaas waxaas oo kale maxaa u samaysay ah?
Waa jiraan, waa jiraan, haa.
Ya.
Ya, waa jiraan, ya.
Okay.
Laakiin wax kastana kalsoonida ka horeysa. Qof laba qofood social media haddaan imaana mise as imaanayo, in la isku kalsoonaada wanaagsan mogtahay. Haddaysan kalsooni jirinin, wax jirin jirin baa malanaya.
Okay. Wax xiriir aad leedahay?
Of course, yeah.
Okay.
Yani xiriirka guuri may ka wadaa mise?
Xiriir jecel, xiriir jecel oo dee qof oo maaragtay gabar qurux badana tahay ee maaragtay oo aftahana oo maaragtay oo inta anaa aan ka naqaan oo wanaagsan, dee wax xiriir ah, xiriir jecel ma leedahay?
Wax jecela malihi, just xiriir caadi waa la socdaa, laakiin wax oo jecela lee ma jirto.
Xiriir jecel ma lihi?
Yeah.
Okay, macnaheedu waxay tahay oo qof walba oo hadda waa soo dhaweynayna.
Yeah, qof walba soo dhaweynanaya.
Okay, waa gartay. Markaad oo jaanis haysid oo xilligaaga firaaqada maxaa qabataa?
Wallaahi markaan anigaan jaaniska hayo, waxaa jeclaa inaan qur-aanka akhriyo.
Qur-aanka akhrisid, maasha Allah, thank you, aad waa mahadsantahay. Ninka adiga aad mustaqbalka nolosha aad la wadaagaysid maxaa ku xulan lahayd?
Ninka mustaqbalka la wadaagi lahaa?
Ha.
Ani waxaa jeclahay qof inuu yacni mataqaana xishmad leeyahay, uu qadariyo dadka aniga ehelkeyga ehelkiisaba. Mida kaleeto aniga waxaa ku xulan lahaa qof been ii sheegin bo. Ilaahay hadduu faqiir yahay xitaa uu qof runta ii sheegay, ma fahanta? Wixii runta mataqaana la qaataaye. Taasaan jeclaa aniga inaan qof kula wadaago inuus been ii sheeginin taasan.
Laakiin dee naagaha markay gabdhaha markii runta loo sheego xoogaa waxay ka jecelina moodaa yah in beenta loo sheego. Waxyaaba qaar oo aqliga gelin mararka qaar marka u sheegtid xataa way ku farxayaan, laakiin runta markaa u sheegtid xoogaa waxaad moodaa okay qofku yeelaa, laakiin sida oo maaragtay farxad zaa'id kama muuqanayso.
Laakiin shanta farood Ilaahay ma sameyn maana. Aan laakiin wax beena ma jecli. Qofka waxaa jeclan runta igala hadlo. Markasta waxa runta ka hadlo ani taas u malaynaya jecelkiisa sii siyaadinayo.
Okay.
Weli laba qof oo isla socdaan adna aad taqaanid weli qof adig, okay, weli nin adig xiriir kala dhexeeyo malagaa dulqaaday?
In badan, yaa.
Malagaa dulqaaday?
Yaa.
Okay, arrintan iska dulqaado maxaa sababa badana?
Kalsooni qofka dhinaciisa kala jirnin.
Maya, dhankaaga activenimo soo lagama yaabo in laga waayo?
Amuu malaynaya.
Sax.
Yani waxaan umalaynaya qof, aniga uma malaynaya qof ila socda inuu qof kaleeto inuu raacay xoogaa asiga qofkaasaan mataqaana kalsooni dhinacayga qabinin. So marka ninka hadduu kalsooni uusan lahayn, haba mara ku bood ama diracaa ku bood ama marada ku bood, dhaqankiisa waa ninkaa kalsoonida lahayn waa midka markasta naa ku boodo. Kaas oo malaynaya.
Haye, okay. Adiga
Sax.
Badanaa asxaabtaada rag iyo dumar keebaa ku fiican asxaab oo maaragtay inaad u siri warantid, inaad maaragtay wax walba aad u sheegtid, walaaltinimo, saaxiibnimo, kee ku fiican rag iyo dumar?
Sax. Ani ahaanteyda. Aniga ragga jeclahay. Best friend asxaabadeeda ugu badan hadda waxaa waa rag waaye. Naag ma jeclina saaxiib la
Sababta keenaysa maxay tahay?
Walaahi ani dhaqankayga ma hayna naag la saaxiibo because of dabeecaddeeda bas keenaynin inaa naag, yani familygayga waa leeyahay dad yani oo close friends family na, laakiin best friend haddii la maanta wax maanta dhibada jiraan maanta u sar waramayo, saaxiiba ragaa u badan.
Okay, dumarka macnaa ma aamintid miya?
May.
Xooga hadalkooda badan.
Ah, waa iska warbadin, waa iska sheeka badan yihiin, waa iska dhib maanta dhan war le kaa qoqodaya, ma fahanti? Ani ma jecli.
Okay, haddii laba qof ku imaan lahayd, nin diaspora ah iyo nin maarata Africa jooga, keebaa qaadan lahayd?
Oo yani guur mise?
Guur, guur, guur mustaqbal saxa oo labadaba isku mid ay yihiin.
Ani waxaa qofka Africa joogo.
Muuqta Africa joogo.
Ah, because of
Afrikadana aragtay dee dhibka barina ay jeedid.
Big bro. Ani waxaan malaynaya waxaa la yidhi dharkaa mataqaan dheer dhaxan kaama cesho. Marba haddii nolol imaato, waxaa rajeynaya qofka haddii la joogo oo wax kasta aan mataqaana isla qaybsano, kaas aniga nolosha mataqaana doorbidayna guursado. Yeah.
Okay, nin jiis ah oo lacag haysto oo curyaan ah oo lacag haysto oo doob ah iyo nin lacag haysto oo xaas leh, keebaa qaadan lahayd?
Wallahi ninka xaaska lee qaadan lahaa.
Kan xaaska leh?
Yeah.
Tan labaad ku noqonaysa?
Ah.
Kan jiiska waa u goynaya.
Mee lacag waxay tartaa ma jirin.
Maya, macnaha ninkan lacag uu leeyahay.
Ah,
Ma fahantay? Labadaba lacag way leeyihin, laakiin cilada oo labadooda udhexaysa, farqiga udhexeeya wuxuu yahay midkan log buu la'yahay, midkanna naag buu qabaa.
Sax.
Ha. Kan naagta aad dhahdo.
Ah, kan naagta.
Ha, laba ku noqonaya.
Ah.
Wallaahi billahi, naag adoo kale ka ahaato. Asxaabta, aad iyo aad umahadsantiin muuqaalkan qurux badan aad daawanaysin. Adigana maarata waqtigaada qaaliga ah maanta waan kaaga mahadcelinaa, Qadro, barnaamijka sidaad igala qayb qaadatay. Barnaamijkan waa barnaamij socda oo qof walba oo magaca baraha bulshada ku leh aad baan maaragtay aan u dhiirigelinaynaa aan maaragtay inuu nagala qayb qaato. Run ahaantii wax diidana ma arkin. Adigana maaragtay maanta oo annaga oo fasaxa oo waxba aan samaynin inaa all the way aad iga yimaatid oo guriga imaatid waraysi aan kula yeesho.
Shaqaynin, sax.
Aad baan ugu faraxsanahay iyo sida niyadda leh ee maaragtay niyaddaada ugu warrantay. Asxaabta waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan aad iyo aad baan run ahaantii aan idinkaga mahad celinayna waqtiina quruxda badan. Aniga iyo gabadha walaasha isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ballanteeni waa subscribe-ta, like-ta, comment-ta, share-ka, waxaasoo dhan insha Allah.
Comment-iga. Team Isbadhaanto waxaa always anaga ankaadi wadanaa.
Aad iyo aad.
Mida kaletana wariifnimada iga dhaaf, wariifnimo maalin kasta waxaa lagu soo qoraa wariifada.
Haye, gabadha laga daayay.